رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Halkaa qaala Muslim bnu Xajaaj intaasaan xaggaa ka yaro bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala Muslim ibnu Xajaaj, waa inta khatamka baabka hore dhammaadkiisa ah inta ku khatimay. Yacni Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim weeye. Wuxuu yihi yani ragga saa odhanaya Muslim baa yani hadalkiisa ama isaga culimada bar waxay leeyihin isaga laftiisii unbaa isla sidaa, laakiin inta badan ragga odhanaya waa raggii isaga xadiidka ka warinayay oo Ibraahim binu Sufyaan iyo dee ruuxu inta badan isma odhanayo qaala Muslim. Muslim bin Xajaaj isaga uu naftiisii inuu is yidhaaho qaala Muslimun, taa isaga laftiisii inuu sidaa yidhaaho. Wuxuu Muslim marka intan dambe wuxuu ku cilaynayaa, wuxuu inoo caddaynayaa sababta uu ku kalliftay inuu ka hadlo ama rijaashu say uga hadleen ceebta iyo jaraaxada ku dhacaysa ragga ruwaadda ah in laga hadlo, iyo inay arrintu diinta ka mid tahay, ay tahayna naseexo yuu inoogu sheegayaa. Qaala Muslim binu Xajaaj wuxuu yidhi: wa ashbaahu maa dakarnaa, wixii aynu waxaan soo sheegnay iyo wixii shabahaa arrinta aan ka soo sheekaynay, wixii shabahaa oo min kalaami ahlilcilmi, ragga ahlulcilmiga hadalkooda ah ay kaga hadleen fii muttahimii ruwaati alxadiid, xadiidka ragga wariye kuwooda la tuhmay hadalka ay ka sheegeen oo ceebeynta ah, tacyiibka ah, iyo kashfun can cuyuubihim ah, iyo wa ikhbaarihim wararka ay warrameen can macaayibihim ay ka warrameen, kasiirun way badan tahay arrintaas oo kale. Waa yacni arrin badan weeye oo culimmadu aad bay uga hadleen masalada. Kolka ashbaah inta badan wixii iyo u eg labada shay ee isku eg shabah baa la yidhaahaa. Hunaaka farqun bayna ashabiihi waalmathiili waalnadiir baa la yidhaahaa. Farqi baa u dhexeeya labadaasi, labada shay way isa shabahaan iyo nadiir bay isu yihiin iyo mathiil bay isu yihiin, way isa intaas way kala duwan yihiin. Haddii la yidhaha labada shay way isa shabahaan, waa laba shay oo yacni meel isaga eg fii aqalil wujuuhi, wujuuhda ama duruqda laiska shabaho meesha ugu yar hadday aqalkeeda way isa shabahaan baa la iska odhan. Sida baabu tashbiih oo kale, balaaqada oo kale, tashbiihiga yani luqawiga ahaa ama majaaskii luqawiga ahaa oo kale iyo calaaqadu waa mushaabaha la odhan jiray. Mushaabahadaasi ama mid ha noqoto ama ha ka badnaataba, shabiih baa la odhanayaa. Nadiirna waxaa la yidhaha labada shay markay isu eg yihiin isa shabahaan, laakiin inta badan bay laba awjuhday iska shabahaan baa badan, intay isaga eg yihiin baa aada u badan, laakiin oo yani way ka badan mathiil shabiiha way ka badan tahay. Mithlina waxaa la yidhaha mathiil labada shay markay min jamiici alwujuuhi iska shabahaan, min jamiici alwujuuh kolkay iska shabahaan baa yaa mathiil la odhanaya. Kolka hadalkaasi wuu badan yahay buu yihi. Wa ikhbaarihim wa ashbaahu maa dakarna min kalaami ahli lcilmi iyo walxadiidi baa loo jeedaa, cilmiga xadiidkana imika loo jeedaa oo bayaan waxay tahay manta u tahay maa dakarnaa weeye. Wa min kalaami ahli lcilmi fii muttahimii ruwaati alxadiidi wa ikhbaarihim can macaayibihim kasiirun. Yaduulu lkitaabu, kitaabku wuu qoraalkaa badnaanaya, ama kitaabka hadda laga sheekaynayo bidikrihi in lagaga sheekeeyo way badnaanaysaa. Calaa istiqsaa'ihi in laga sheekeeyo, oo istiqsaha waxaa looga jeedaa quswa gaayaha, in gaayihii laga sheekeeyo oo hadalkiisii la dhammaystiro istiqsaa saasaa looga jeedaa. Calaa istiqsaa'ihi, calaadu bimacnaa maca weeye. Calaa istiqsaa'ihi, maca istiqsaa'ihi kolkii laga yool gaadhayo Badnaan kitaabka iyo qoraalka hadda kitaabkan inuu dheeraado lama doonayo. Wa fii maa dakarnaana kifaayatun baa ugu sugan, liman bay kifaayo ugu sugan tahay tafahama maa taqadama, wixii soo hormaray fahmay oo wacaqala kasay madhabal qowmi, qoomkan culimada ee muxadisiinta madhabkooda bartay, fiimaa shay fiigina fahmay qaaluu ay yidhiheen ninkii fahmay oo tafahamada iyo wacaqala labadaba fiimaa qaaluuda way ku tacalluqaysaa. Liman tafahama, ninka fahmay, fiimaa qaaluu, liman caqala, ninka kasay, fiimaa qaaluu oo min daalika arrinta ay ka hadleen wabayanuu ay caddeeyeen ninka fahmay oo fiimaa qaaluuda labadaba way u taallaa, sidii baabu taraasuci oo kale. Wa inamaa alzamuu, waxay laazimiyeen, anfusahum, naftooda nimankaasi waxay laazimiyeen, alkashfa, inay daahiriyaan ama ay caddeeyaan, can macaayibi ruwaati alxadiidi, xadiidka ruwaadtiisa ragga wariyey, jamcu raawi weeye, inay macaayibta caddeeyaan, ceebta ku jirta iyo jaraaxada iyo wanaaqili alakhbaari. Wa aftow bidaalika, wayna fadwoodeen oo dadka way u sheegeen dadkii weydiiyey, xiina su'iluu, markii la weydiiyey way u fadwoodeen. Maxay kolka ugu fadwoodeen? Naftoodana maxay ugu laazimiyeen? Maxay ugu tanaasuceen? Maxay ugu laazimiyeen? Waa limaa fii daalika, arrinkaa ceebtaa waxa ku sugan, limaa fii daalika, arrintaa waxa ku sugan bay sidaa isugu laazimiyeen. Oo limaada waxaa ku tanaasucaya aftow iyo alzamuu baa ku tanaasuci. Waa limaa fii daalika, ceebaha waxa ku sugan baa yani loo isugu laazimiyeen oo min alkhatari ah. Alcadiimidu waxay ka dhigan tahay min idaafati sifati lilmawsuuf, waxaa laga dhigay min cadiimi alkhataridaasi. Cadiimku waa sifadii, khatarkuna waa mawsuufkii. Marka waxay ka dhigan tahay min alkhatari alcadiim, khatarta ku sugan daraaddeed bay u caddaynayaan bay ka dhigan tahay. Bayanuu, waxay u caddeeyeen arrintaa iyada ah, wa aftow, waxay u fadwoodeen arrintaa iyada ah intaba, limaa fii daalika, waxa ceebtaa ku sugan iyo jaraaxadaas oo laga la daayo, min alkhatari alcadiimi, khatarta weyn ku sugan, min cadiimi alkhatari, min alkhatari alcadiim, khatarta weyn ee ku sugan weeye sidaa loogu galayaa. Kolka waxa khatartu ay ku sugan tahay waa maxay? Waa iyada oo aan laga sheekaynin min dafci alkhatar, oo dafci baa meesha ku jira. Waa limaa fii daalika, arrinkaa waxa ku sugan oo min alkhatari, min dafci alkhatari, khatarta difaaceedii ah, cadiimin oo weyn, oo waxaa la difcinayaa khatarta weyn ee meesha ku jirta. Id ilakhbaar, axaadiitu la warinayaay, fii amri diini, diinta amarkeeda xaal ay ku sugan tahay, amarka diinta xaal ay ku sugan tahay, fii amri diin ama fii amri akhbaartaasoo fii amri diini, diinteenna amarkeeda ku sugan, oo akhbaarta laga nactiyeeyo. Idil akhbaaru, akhbaarta oo fii amri diini, diinta amarkeeda ku sugan, umuuruddiin baa looga jeedaa. Inamaa ta'tii, inamaa ta'tidaasi khabar bay noqonaysaa, laakiin fii amri diinidu akhbaartay nacti u noqonaysaa. Inamaa ta'tii waxay la imanaysaa bitaxliilin, taxliil bay la iman akhbaartu, aw taxriimin bay la iman, wa taxriimin bay la iman. Awdu waa maanicatu khuluwin. Aw amase waxay la imanaysaa amrin bay la imanaysaa, ow nahyin bay la imanaysaa, aw amase tarkiibin bay la iman, aw amase tarhiibin bay la imanaysaa. Maanaa intay ka koobnayd umuurta diintu waa intan un dee. Maanaa wixii inay min baab yani wixii axkaam ah iyo wixii mawaacida, ilan tarkiibka iyo tarhiibku waa wixii cabsigelinana waa tarhiib, wixii tarkiibna waa wixii macnaha yani tadmiica, wixii damaci waa tarkiib, isjeclaysiin ama raqbagelin. Diinta yani haddii jannada lagaga sheekeeyo soo raqbagelin maaha, haddii cadaabka lagaga sheekeeyana waa tarhiib, waa cabsigelin. Labadaasay noqonaysa ay ka sheekaynaysaa. Yani akhbaarta waxay la imanaysaa ta'tiiday ku wada tacalluqi. Inamaa ta'tii, akhbaartu waxay ku iman bitaxliilin bay ku imanaysaa, waxbay xalili. Yani sababteeda ila waa daliile, daliil taxliil ku sugan weeye, aw taxriimin aw amrin aw nahyin aw tarkiibin aw tarhiibin. Faida kaana raawi. Kolka saa daraaddeed bay khatar u tahay in arrintaa iyadaa laga hadlo iyo difaaceedu, markaa dafcu khatarin weeye.
Idaa kaana raawi, raawigu markuu ahaado, lahaa akhbaarta ninka warinayaay ee inoo sheegaya, kol haddii akhbaartu waxay ka sheekeyn lagaaga sheekeeyey, ninka warinaya akhbaarta lahaa akhbaarta laysa hadduuna ahayn, fa idaa kaana raawi lahaa laysa bimacdinin hadduuna u ahayn god, macdin godka hidihiya dahabka laga qodaa macdin la yidhaha, lisidqi hadduuna godba u ahayn oo macnaa run lagu una ahayn iyo walamaanati, uma aqdama uu ku dhiirado ninka saa ihi cala ariwaayati werinta canhu ninkaa laga wariyo man hadduu ku dhiirado oo mantaa aqdamada faacilkeeda laga dhigo, uma aqdama uu yacnaa ku dhiirado cala riwaayati werin canhu ninkaa beenaalaha ah ama khaa'inka ah ama daciifka in laga wariyo man uu ku dhiirado qad carafahu ninkan yaqaana inuu beenaalo yahay oo walam yubayin uusan caddaynin maa fiihi ninkan waxa ku dhex jira raawiga uu isagu wax ka warinaya ligayrihi hadduuna u caddaynin oo miman ah kayrkaasoo miman ah jahila macrifatahu ninka garashadiisa jaahilka ka ah, kaana wuxuu noqon ninkaa qariyey haddana ka warinayaay aasiman buu noqon kii ku dambaabay bificlihi ficilkiisaasoo caddayn la'aanta ah daalika arrinkaa uu sameeyey, arrintaa uu sameeyey ninkaasi dambiilu ku noqon doonaa, laanna muuna dadkii wuu u qariyey, shareecadii buu dadka u qariyey, ila xadiidkii baa dadka lagu camal falaya. Xadiidkoo daciifa kolkaad u qariso oo isagoo ninka aad ku ogtahay inuu ceebaalo yahay, dadkiina aadan u sheegin beenaale inuu yahay, xadiidkan inuu daciif yahay, haddaadan arrintaa samaynin, qarintaa aad qarisay baad adiguna aasim ku noqon si isaguba aasim ugu ahaatay, ila isaguba waa aasime, adigiiba aasim noqonaya. Ilan waxaad yacnaa kaana dalika almuqadimu alcaarifu alladii rawa alxadiida can alkaadibi ka wariya alkhaa'ini gayra mubayinin lixaalihi liman yarwii lahum miman laa yacrifuuna xaala dalika kaana aasiman buu noqon, caasiyan oo caasi ah, caasi buu noqonaya. Kol hadduuna ninka ceebtiisii dadka u sheegay uu ka warinayana, adiga laftaadu haddaad ka wariso werintaasi way bannaan tahay iyadu, laakiin maxay u bannaan tahay? Litabyiin, inaad dadka u caddayso. Inta axaadiista iminka kutubtan axaadiista ku qoran ee mawduuca ah ama daciifka ah, faa'iidada inoogu jirta waa maxay? In la inoo caddeeyey oo inu ogaanayaa faa'iidada inoogu jirta waynu iska ilaalinayna inta kolka dambe. Yaa odhan axaadiista mawduuca maxaa loo warin, raggan kaadibiinta ah maa la qariyo oo la iskaga tago, in laguu sheego faa'iidaa ku jirta wey. Waa laga cararaya kolkaa, hebel waa beenaale markii dambe nin dambe u dhawaad wuxuu wariyo o dhan baad ka cararaysaa. Xataa hadduu run sheegayo, xataa dadka kale runta inaad ka qaadato ma isaga waxbaba ka qaadan mayso. Ilan beelaanu marmar inuu run sheega soo lagama yaabo, waa laga yaabaa. Qad yasdiqu lkadiib waa tii naxwada lagu odhan jiray, qad qaliile, qad kolkay taqliil faa'iideyn jirta taasa ahayd. Qad yasdiqu lkaduubu, ninka beelaale inuu mararka barhkood run sheegaa laga yaabaa, haddana runtiisii maxaa dilaya? Beentanaa dilaysa. Laakiin inuu run sheegay maxaynu ka qaadanaynaa? Meelo kaleynu ka qaadanaynaa oo dad kalea laga yaabaa inay wariyaan runtiisa ay waafaqaan. Gaashan buu noqon, kaana wuxuu noqon aasiman bificlihi dalika gaashan licawaami lmuslimiin, muslimiinta cawaamkooda intooda badanna wuu khaa'insa, ile dadka kale waa iska garanayaane dadkaan garanayn buu khiyaansaday, qishi baa ku jira. Id laa yu'manu, aamin laga noqon maayo, calaa bacdi man ruux looga aamin noqon maayo, mankaasoo samica dhagaystay tilka alakhbaara akhbaartaa dhagaystay oo ka dhagaystay ninkaa beelaalaha ah, an yastacmilahaa inuu ku camal falo oo isticmaalo oo uu hadduu doono waajib ugu dhaqmo, si waajibnimo uu qaato, ama taxriim ugu dhaqmo, wax ku xaribo, ama uu ku xalaashado, ama uu wax ku dilo, ama uu wax ku banaysto, aamin looga noqon maayo. Ilan daliil buu ka dhigane maadaamuna isagu ceebtan iyo xumidan ogeyn. Aw amase yastacmila inuu isticmaalo aamin laga noqon maayo intuuna wada isticmaalin bacdahaa barhkeed, wa aqaluhaa ow amase akharuhaana inteeda yar iyo inteeda badan hadday doonto midkay dooniba ha noqotee akaadiibu ay tahay laa asla lahaa, intooda badan iyo intooda yar, yacni intani waxaa weeye aqaluhaa wa akharuhaa walxaal bay ka dhigan tahay, owda waa la xaalayn, wuxuu isticmaalayaa walxaal aqaluhaa inta u yariba hadday doonto akaadiib ay tahay laa asla lahaa, aw amase akharuhaa inta badani akaadiib ay tahay laa asla lahaa. Wowdani waa xaalo, waa aqaluhaa walxaal aqaluhaa.
Inteeda badan ay xalaal tahay ama inteeda yar ay xaaraam tahay, haddana wuu isticmaali bay ka dhigan tahay. Mid ma kala duuna bay ka dhigan tahay. Hadday yar tahay, hadday badan tahay, beentu hadday meesha soo dhex gasho waa laga cararaya, waxba laga soo qaadi maayo. La asla lahaa, asal hadday leedahay de kolka asalka dadka asalka la qaadana, iyada la qaadan maayo. Asal ma beentu sideedaba asal saasa ma leh, geed yani ay isku taagtaba ma leh. Ila xadiidka asalkiisu waxa weeye yani sixadiisu, sanadku sideedaba xadiidka asal buu yahay. Sanadku matni iyo sanad xadiidku korkuu yahay, ninka raawiga xadiidka warinaya beenaale hadduu yahay, dadkii kalaa ka qaadanaya. Waxay dhibka nabigu wuxuu yidhi: aniga beenta laygu dul sheegaa beenta dadka kale lagu sheegoo kale aniga ma aha. Aniga beenta layga sheegaayo beenta dadka kale ma aha, leanna waxaa weeye nabigaa yidhi, maxaad u maleen khatarsanideeda uuna odhanina, nabigaa sameeyey uuna samaynin, soo dadka dhegaystaayey ku camalfali mahayaan dee. Khatartu halkaasay ka imanaysaa wey. Maca ana alakhbaara yani saasay ka dhigan tahay yastacmiluhaa akhbaarta kale maca uma aqdamada hore aqdama cala riwaayati bilaxaad maca ana alakhbaara asaxiixata almutawaatirata. Halkaa hore wuxuu ina soo yidhi ninka ku dhiirada axaadiidtaas aasim buu noqonayaa, ninkaasi aasim buu noqon ba xaggaa hore laynagu soo yidhi ninka ku dhiirada inuu wariyo. Kolka waxay ka dhigan tahay maca ana alakhbaara ismigeedu weliba wuxuu sii badnaanayaa maca ana alakhbaara akhbaarta asixaaxa ee fayow oo min riwaayati hiqaati, ragga hiqaada ah riwaayadeedii ah, iyo wa ahlilqanaacati dadka lagu qancayo iyo xujada noqonayo. Ila nina waad ku qanci hadalkiisa, nina kuma qancayso. Dadka ahlu qanaacada la yidhaaho axaadiidta ay wariyeeni akharu way ka badan tahay min an yudara in loo dhibaatoodo ilaa naqli man ruuxin wax laga wariyo laysa bihiqatan aan ahayn walaa maqnacin ku aad ku qancaysan aan ahayn. Way ka badan tahay baa laleeyahay. Kolka ninka haddaba wuxuu aasim ku noqon oo dembiile ku noqon axaadiidta inta badan waxaa kuu sugnaanaysa, waxaa kuu yani axaadiidta aad ku qancaysa ee faraha badan baaba ku uma aqdama cala riwaayatidii hore. Uma aqdama ilan wuxuu ku yidhi uma aqdama cala riwaayati man carafahu walam yubayin, muxuuna u caddaynin maca anna muxuu caddayn la'yahay baa laleeyahay. Muxuu cadday, maxaa ku qasbay inuuna caddaynin, maxaa u baahi oo haysta? Maca ana alakhbaara weeye, ana alakhbaara akhbaarta asixaaxa min riwaayati hiqaat wahal qanaacati akharu min an yudara ilaa naqli man laysa bihiqatin walaa maqnacin. Maqnaca waxaa looga jeedaa muqnic, maqnac ay daa qanaacatin. Alridaa, alqanaacatu alridaa bilqismi baa la yidhaahaa. Qismada kolkaad qanaaco ku noqoto, kolka maqnaca waxay ka dhigan tahay iminka nin laga raali yahay, nin laga raali yahay maqnaca walaa saaxiba qanaacatin bay ka dhigan tahay. Bilaxaadiisi asaxiixati can naqli alaxaadiisi saqiimati baynu kaga qancaynaa. Wa ahlulqanaacati aladiina yuqnacu bixadiidihim weeye, waa dadka xadiidkooda lagu qanci likamaali xifdihim wa itqaanihim wa cadaalatihim, xifdigooda iyo kuwaasaa loo jeedaa. Walaa axsibu anigu u malayn mahayo buu imaam Muslim leeyahay kasiiran dad badan oo miman ah yucariju ninkaasoo ictimaada, miman ah yucariju ay yactamidu ictimaada oo min annaasi mankaas oo min annaasi ka mid ah calaa maa wasafnaa axaadiidta aan soo sifaynay ninka ictimaadaya ee qaadanaya ee daciifka ah oo min haadihi alaxaadiisi amaadu adcaafi iyo walasaaniidi almajhuula, asaaniidda aan laga jaahilka yahay een raggeedu rag la yaqaanaba ahayn ninka ku qaadanaya oo wayactadu wax ka soo qaad ka dhigaya, yucariju oo wayactadu. Ictada maxaa looga jeedaa? Yani ictidaad, yani yahtamu, yactadu yahtamu ama yactadu yactamidu, cuskanaya biriwaayatihaa riwaayadeeda cuskanaya, wax ka soo qaad ka dhigaya, wax ka soo qaad ka dhigaya biriwaayatihaa werinteeda bacda macrifatihi, isagoo weliba og buu wariyey Bimaa buu og yahay fiihaa ku sugan oo min atawahuni nuglia ay hooseeyaan. Tawahun wahni waxa weeye dacfiga ku jira isagoo og, iyo wadacfi waa isfasirayaan labadan. Min atawahuni wadacfi isagoo og, haddana ninka ictimaadaya axaadiidta warinayaay u malayn maayo ilaa ana aladii waa intaa un. Walaa axsibu u malayn maayo ilaa laakine ana aladiika yaxmiluhu ku xambaaraya inuu axaadiidtaa ninkaasi wariyo uu raggaa xunxun wax ka qaado, ana aladii yaxmiluhu calaa riwaayatiha iyo walictidaadi biha inuu wax tirsado uu ka soo yani tirada uu tiradaba gashado, u malayn mahayo ana aladii yaxmiluhu maa kaana ila iraadatu takauri, ana aladii yaxmiluhu iraadatu, yaxmiluhu faacilkeedii waa iraadatuda, iraadatu takasuri basasho bidalika cilmi badan uu yani cilmi badan weeye, waa cilmi badan yaha lagu yidhaaho cinda alcawaami, dadka caamada agtooda. Walian yuqaala weliba in la yidhaaho, in lagu sheeguu dooni, maa aksara maxaa ka badiyey, maxaa ka badiyey, maa shayun cadiimun baa aksara badiyey, maa shay badiyey jamaca uu jamciyey fulaanun oo min alxadiidi waalafa min alcadad, kutubtan uu alifay iyo axaadiitan uu ururiyey maxaa ka badan? Ma aksara, maa aksara, maa aksara, maa shayun cajiibun baa aksara huwa, aksara huwa, aksara badiyey, huwa isaga maa badiyey. Oo kolkaa waxaa weeye maadaasi waa iska mafcuulu aksara weeye, ila maadu waa siiqat, waa maadii tacajubiyada la odhan jiray weeye. Oo maada kolkaa laga dhigo, maada waxaa laga dhigay mafcuul aksara looga dhigay, faacilkeedana damiir mustatira laga dhigay oo u noqonaya maada lafteeda, maada lafteeda u noqonaya. Maa maxaa aksara badiyey, huwa maaga maa jamaca aksara jamiyey, jamcahu badiyey ninkaa. Maa aksara maxaa badiyey, maa jamaca ay jamcahu ururintiisa fulaanu uu jamciyey. Ma aksar maa jamaca fulaanu, maa aksara maa jamaca fulaanu wuxuu jamciyey oo min alxadiisi waalafa min alcadad. Waman dahaba fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa ninka ku dhaqaaqa, waman dahaba ninka qasada, dahaba ninka mara ee socda, filcilmi cilmiga dhexdiisa, haada almadhaba madhabkaa ninka qaata oo waxa daciifka ah ururiya, waxa daciifkaa ninka ururiya ee ragga daciifka wax ka qaada oo wasalaka haada dariiqa dariiqaa qaado oo had iyo jeer waxa daciifka u ururiya, falaa nasiiba lahu fiihi, cilmiga nasiib kuma leh, fiihi fi lcilm wax cilmiga nasiib kuma leh. Wa kaana wuxuu ahaaday ninkaasi bian yusamaa jaahilan, in jaahil lagu magacaabo yo awlaa kaga mustaxiq kaga yahay min an yunsaba ilaa cilmi. In waa caalim la yidhaho wuxuu waxaa ka fiican waa jaahil la yidhaho, leanna ninku ma aha waddadii ragga muuna marin, waddo kaluu maray, saasay ka dhiganta. Ana sababta aan u caddaynay intaa sheekhu intaan buu uga jeedaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baabu sixati alixtijaaj, xujaysiga baabkeedii weeye, in la xujaysanayo bilxadiidi, xadiidka la xujaysanayo almucancani ee can lagu wariyey, idaa amkana markuu suuro galayo liqaa'ulmucancini, ninka mucancinka iyo ninka mucancanka ah inay kulmaan, walam yakun fiihi mudallisun, mudallisna uuna meesha ku jirin. Waa laga yaabaa marka tarjamadu inay iskhilkhilaafto. Imaam Nawawi waxaa laga yaabaa yani culimada barkood inay tarjamada baabu maa tasixu bihi riwaayat alxadiidi bacduhum can bacdin watanbiihi calaa man qalada fi dalika, taasina waa qayb. Baabun fii bayaani sixati alixtijaaji iyo walistidlaali calaa xukmin min alaxkaami kaataxliili waltaxriimi walwujuubi walnadbi matala bilxadiidi almucancan, xadiidka mucancanka ah. Waa laba qaybood buu kitaabku inta badan aada uga koobnaa. Qaybtani waxaa weeye waa masalo imaam Muslim aada uga hadli doono, oo laakiin si culus buu uga hadli doonaa, rag buuna kolkaa u duurxulayaa. Xadiidka marka Muslim iyo Bukhaari laba shardi bay inta badan kutubta shardigoodu waxaa weeye, ama ha qoraan ama yaana qorin, imaam Muslim isaga waad ka garan doontaa. Shardigu waxaa weeye, Muslim waxaa shardi u ah Rijaalu saxiixi waynu iska garanaa shuruudoodii. Ruux waa inuu mukalafo, baaliq aho, caaqil aho, caadil aho, daabit aho, sanadkuna mutasil uu yahay oo laysa mucallalan, laysa bicillatin walaa shuduudin ayna ku jirin oo saas wey. Laakiin labada nin ee kala qaadaya, Muslim mucaasaru ku kaaftoomay, inay isku zaman yihiin buu ku kaaftoomay mucaasaro. Liqahooda meel laba yaan lagu sheegin. Kol hadduu ninku uu sugan nin caadila yahay, isku mucaasarana ay labadana yihiin, wixii uu weriyo maadaamuu caadil yahay itisaalun ha lagu xambaara buu leeyahay, ama can ha lagu wariyo ama xadase ha lagu wariye. Hadduuna shardi waxaa ahun ninku inuusan mudalis ahayn, ninku inuusan mudalis ahayn unbaa shardi ah. Bukhaarigu wuxuu leeyahay isagu waa run mucaasarada ha ahaadaan oo laba nin oo zabantabay ha ahaadaan. Ilaa imika ninka imika shanta qaaradood mid kamida jooga iyo inagu imika soo mucaasiriin ma nihin een wada nool lahay, imika mucaasaray noqon, waa mucaasaro adduunkan ku wada nool lahay. Laakiin dee liqihii awey, liquhu waa liqaha adag. Imaamku wuxuu leeyahay Imaam Muslim isagu si dooni ha noqotee mucaasarada un shardi ha laga dhigo, ninkuna uuna mudalis ahayn. Imaam Bukhaari waxay leeyihiin iyagu mucaasaradu waa iyadu waa sidaa aada sheegtay, laakiin waa inay liqa dhaco, waa inay labada nini inay meel ku kulmeen la ogaado. Imaam Muslim marka wuxuu dagaal adag ugu jiraa masaladaa liqaha ee shardiga laga dhigay inuu meesha ka saaro. Waxaana kolkaa ka fiican baa laleeyahay madhabkan uu difaacayo isagu yaa isaga tiisa ka fiican. Madhabkan isagu aada sheekhu uu maanta u difaacayo ee mucaasarada ah ee adilo badan buuna keeni doonaa, aada u badan, kaasaana ka rajaxan oo mucaasarada liqaha in shardi laga dhigo. Rag baaba ka sii badiyey Imaamu Bukhaari oo yidhi liqaha yaan lagu kaaftoomine, riwaaya labada nin inay wax kala wariyeen ha la ogaado. Rag baaba kasii badiyeyba inay wax kala wariyeen ha la ogaado. Sidaa markay tahay marka xadiidka waa la xujaysan mucancanka ah ee can lagu wariyey ama mu'ananka ama anbaa anaa lagu wariyey ama canbaaba lagu wariyey. Mucancanka waxaa laga soo qaatay min cancana, mu'anankana waxaa laga soo qaatay min a'nana, a'annana, a'annana yaa laga soo qaatay mu'ananka, kaasaa laga soo qaatay. Kolka waxaa la leeyahay xadiidka alfaada xadiidka lagu wariyo an baa ka mid a, cancan baa ka mid a, qaalaa ka mid a, dakaraa ka mid a, rawaabaa ka mid a, namaabaa ka mid a, alfaad badan baa la isticmaalaa. Laakiin labadan wuxuu usoo qaadanayaa labadan inqidaacna way keenaan, itisaalna way keenaan. Inkasta qaaladu waa saas oo kale iyo dakaridu waa saas oo kale, itisaalla way keeni, inqidaacna way keeni. Marka xadiidka mucancanka ah ee can lagu wariyey ama mutasil ha noqdo ama marfu adigu ha noqdee, hadduuna ninku mudalis ahayn waa la xujaysan buu leeyahay. Idaa amkana liqaau am imkaan buu ka dhigay isagoo Muslim, idaa amkana liqaau lmucanciniina, mucanciniina liqaau lmucanciniina, labada canta ka kala qaadaysa hadday inay kulmeen mumkin ay tahay, walam yakun fiihi mudallisu, mudalisna uuna ku jirin mucanciniin. Taa isagoo marka bilaabay wuxuu musanifku yidhi waqad takallama, Muslim baa leh, waqad takallama way hadleen bacdu muntaxili lxadiid, kuwa xadiidka sheeganaya. Wuxuu ka dhigay raggii buu ka dhigay rag sheeganaya oo wuxuu u yaro qarinayaa yacni iddici iddicuu ka dhigay. Intixaal waxaa la yidhaha waxa weye waxaad sheegan oodan aadna ugu fiicnayn buu ka dhigayaa. Waqad takallama way ka hadleen bacdu muntaxili lxadiidi, xadiidka ragga sheeganaya, muddaci lxadiid, xadiidka ragga sheeganaya macrifadiisa oo min ahli casrinaa, ragga annaga zamankanagii waxay sheegeen, waxay ka hadleen fii tasxiixi asaaniidi, asaaniidda tasxiixinteedii bay ka hadleen, iyo wa tasqiimihaa, in xadiidka la saxiixiyo sanadkiisa ama la tasqiimiyo oo la daciifiyay ka hadleen. Biqowlin bay kaga hadleen, low darabnaa, haddaynu ka jeedsanno, Can xikaayati ka warramidiisa haddaan ka jeesano, iyo wadikri fasaadihi, fasaadkiisa sheegsheegkiisa safxan haddaan oga jeesano, jeesi haddaan oga jeesano, lakaana ra'yan buu noqon lahaa matiinan adag wa madhaban saxiixan. Inaanan kaba sheekaynin baa fiicnaan lahayd. Ragga xadiidka sheeganaya barkood waxay ka sheegeen inaanan shibka nidhahnaa fiicnaan lahayd, laakiin haddana dee laga aamusi maayo oo diin ahaan baan looga aamusi karin buu isagu sheekhu ka dhiganaya. Laakiin inagoo ka aamusana, inagoo ka jeedsana yaa ka fiicnaan lahayd, ra'yi fiican bay noqon lahayd. Muxuu saa u leeyahay weliba? Muxuu saa u leeyahay? Id alicraadu in laga jeedsado can ilqowli, qowlka in laga jeedsado oo la iska dhaafo, almudaraxi la tuuray in waxba laga soo qaadaynin, aan faa'iido lahayn, yo axraa ka wanaagsan liimaatati in la dilo. Haddaad doonayso dilkiisa waa laga aamusaa, waa laga jeedsadaa. Wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, ninkii ku hadlayna in dikrigiisa iyo sheegsheegiisa la qariyo uu dambas noqdo, waxaa u fiican in laga aamuso. Khumuul waa waxa la qariyo wey, ikhmaal. Maxaa yeele bidcada lafteeda haddaad shayga haddaad sii buubuuniso, ninkaasi mashhuur buu noqday, maxaad moodi? Waa ciyaaryahan unbaa la odhan kolka dambe, jaraa'idada unbaa lagu soo qori haddii lasii buunbuuniyo. Waxaa fiican buu yidhi in ruuxa laga aamuso wixii qowl mudaraxa hadduu yahay, qowl la tuurayo oon waxba laga soo qaadayno faa'iido saasa lahayn, in laga aamuso yaa ka fiican buu. Can dikri alqowli almudaraxa iyo saaqid alwaahiy wa tarki iiraadihi lafdan wa macnan axraa wa awlaa liimaatati dalika alqowli waicdaamihi wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, isqaadi dikri qaa'ili dalika alqowli can alsilati nnaasi, dadka hadalkiisaa loo diiday inay ka hadlaan kolka dambe, ilan dadun baa ku dayane. Wa ajdaru, taasaa awlaa weliba, saasaa awlaa buu ku leeyahay, yani saasa yani ajdar ah, yani kusii adkaynaya un hadalka unbu kusii adkaynaya. Axraa, axraadii un bay la macno tahay, ogow, axraadii hore un bay la macno tahay. Waajdaru saasaa awlaa anlaa yakuuna liajli anlaa yakuuna inuusan noqonin daalika arrinkaasi sheegsheegu tanbiihan inay baraarujinayna u noqonin liljuhaali dadka jaahiliinta calayhi calaa dalika shaksi ama calaa nashrihi, calaa dalika ay calaa nashrihi wa dikrihi, dikrigiisa in laga sheekeeyo dadka yayna baraarujin ku noqonin. Oo dadku inta badan wixii loo yaro diidiido, wixii loo sheego way faafiyaan, yuuna hadalkuba faafine, inagoo ka aamusnaa fiican. Hayra annaa buuri haddana sheekhu kolkuu taa horta muqadamo ka dhigtay, taa muqadamuu ka dhiganaya, muqadamuu taa ka dhigtay. Hayra anna annagu, laakin bay ka dhigan tahay hayrudii laakin annaa annagu lamaa takhawafnaa markaan ka baqannay min shuruuri alcawaaqibi, cidhibta dambe, dadka inaga dambeeya cidhibta dambe sharka ka imanaya, iyo waqtiraari jahalati, jahaladu inay ku katoomaan, dadka jaahiliintii inay ku katoomaan bimuxdathaati alumuuri, umuurtan aan horey u jirin ee la keenay inay ku katoomaan kolkaan ka baqannay, iyo wa israacihim dadku inay u degdegaan aan ka baqannay ilaa ictiqaadi khata'i lmukhdi'iina, dadka mukhdi'iinta khataoodaba inay ictiqaadiyaan oo inuu bannaan yahay ay moodeen, inay moodaan aan ka baqannay, iyo wal aqwaali saaqitati cinda alculamaa'i, ra'aynaa waxaan ra'yiyeynay alkashfa inaan caddayno can fasaadi qowlihi wa raddi maqaalatihi biqadri maa yaliiqu biha min araddi ajda, inuu uga faa'iido badan yahay saasi arrintaasi inay faa'iido u tahay baan ayaan ogaanay arrintaasi raddi maqaalatihi ajdaa inay tahay, ajdaa inay ka faa'iido badan tahay cala alanaami, dadka inagoo ka hadalla inay ka faa'iido badan tahay ka aamuska yaan ictiqaadinay. Waxaa inaan ka hadallaa ka faa'iido badan dadkaa looga digayaay. Ra'aynaa ajdaa, ajdaada waxay yani mafcuul labaad u tahay ra'aynaada hore, ra'aynaaday mafcuul u tahay. Hayra anna annagu lamaa takhawafnaa markaan ka baqanay min shuruuri alcawaaqibi, cawaaqibta min shuruuri caaqibati dalika alqowli, qowlkaasi wuxuu keenayo almudaraxi calaa gaalibi innaasi wa fitnatin bihi wa maylihim ilayhi, inay u iishaan oo ay wax ka qaataanba, iyo waqtiraari jahalati, jahaladu waa jamcu jaahilin, jahaladu inay ku katoomaan dadka aan macrifo u lahayn kolka fanniga unbuu jahalada uga jeedaa. Bimuxdathaati alumuuri, umuurtan muxdathaadka ee lasoo xaadisiyey dadka jaahilka ka inay ku katoomaan, oo waxaa lagu ikhtiraarkay ku tacalluqi bimuxdathaati alumuur.
Umuurta la keenay waa shuruud aan jirin oo xadiidka loo shardiyo dadku. Bimuxdathaati alumuur wamuqtaraxaatiha wamubtadacaatiha, mubtadica waxyaalaha xawaadidta ah ee bidcada ah, wa israacihim dadka u degdeg ay u degdegayaan ilaa ictiqaadi khadaa'i lmukhdi'iina, dadka mukhdi'iinta qad'ooda ay ictiqaadiyaan inuu jiro dee, oo hadal nin weyn ka soo baxay ay ka dhigaan, iyo wal aqwaali saaqidati wa ictiqaadi alaqwaali asaaqidati ee saaqidada ah ee la ictibaara lahaa cinda alculamaa'i aan waxba ka soo qaad lahayn, walaaraa'i aldaciifati almatruukati cinda alculamaa'i alraasikhiin waljamaahiiri almuxaqiqiin. Ra'aynaa lamaadaa hore jawaabteedii bay noqonaysaa. Ra'aynaadu lamaa takhawafnaa, lamaada jawaabteedii waxa weeye ra'aynaa waxaan ictiqaadinay alkashfa caddayn can fasaadi qowlihi, ninka qowlkiisa fasaadkiisa oo la caddeeyo, iyo waraddi maqaalati hadalkiisa oo la difaaco, biqadri maa shay lagu difaaco yaliiqu yani u cunantata bihaa maqaalada, bihaada maqaalada u celi, maqaaladaad u celi, maqaalada ku xigta uun, bihaa maqaalada raddi u cunama oo min araddi ah. Ra'aynaa ajdaa inuu yahay kii u faa'iido badan, anfac cala alanaam, dadka taasaa u faa'iido badan, oo ajdaadu ra'aynaada mafcuul bay u noqonaysaa. Wa axmada, wa axmada ajdaa lilanaami wa anfaca axmada, uga mahad yani uga mahad badan, macnaa waa anfaca bay ka dhigan tahay, ama afyad, wa axmada afyada u faa'iido badan lilcaaqibati cidhibta dambe insha allahu tacala, taasaa faa'iido badan. Laana shaygii baa la ogaanteeda, ila ninka kolkuu wax ogaado waxbuu iska difaacaya. Hebel waa bidci haddaad tiraa imika dadka oga digta dee, kolka dambe dadku kolka ogaanshaha taaba muhiima. Cilmi baa raba, cilmigu sidiisaba jahligu isaga ruuxa waxa haddii shayga dadka loo qariyo waxay noqonaysaa culimaduna ay mansiladii ambiyada taagan tahay, oo kolkaa dee alculamaa warasatu lambiyaai waa inuunan yani wax kastaba hakaa soo gaadhay adigoo ku xisaabtamaya inaad yani arrintaa iyada ka hadasho, dadkana uga digto. Ujeeddaduna ay tahay inaan ictiqaadku inuu dadka ka xumaanin, ilan bidcadu ictiqaad bay wadataa, axkaam dheeraadahoo dadka lagu luminayay wadataa. Wazacama wuxuu sheegay alqaa'ilu, ninkaa hadlay wuxuu sheegay, ninkii qoladiibu weli haystaa oo u duurxilaya baa laleeyahay Imaam Bukhaari iyo rag lamida u duurxulaya, waa raggii aan liqay shardiyeen, wuu soo socdaa hadalku. Wazacama wuxuu sheegay alqaa'ilu ninka hadlay, alladii kaasoo iftataxnaa aan ku furfurannay alkalaama hadalka cala alxikaayati inaan ka sheekayno can qowlihi qowlkiisa iyo walikhbaari inaan ka waranno can suu'i rawiyati ictiqaadkiisa xumidiisa. Ictiqaadkiisa xumidiisa ninkaynu ka sheekaynayna wuxuu sheegay ana kula isnaadin, sanad kulligii oo lixadiisin u sugnaaday oo fiihi sanadka uu ku sugan yahay fulaanun can fulaan, waa cantaa sanad alla sanadka canta ay ku jirto, wal xaal qad axaada uu weliba uu hareereeyey ama uu shamliyey uu koobay bay ka dhigan tahay. Alcilmu cilmigu cilmulculamaa'i culamada cilmigeeduna uu koobay biannahumaa labadaa canta ku kala wariyey kaanaa inay ahaayeen fii casrin waaxidin, isagu mucaasaradiisii buu difaacayaa. Labadaa canta ku kala wariyeen inay casri ku sugnaayeen dadku ay cilmigu og yahay oo dadku taariikhda yaqaan ay og yihiin labadaasi inay isku waqti ahayn. Wajaa'izun ayna bannaan tahay, wajaa'izun ayna bannaan tahay an yakuuna alxadiidu xadiidka inuu an yakuuna inuu yahay alxadiidu xadiidka aladii kaasoo rawaa uu wariyey arraawi raawigu can man uu ka wariyey rawaa canhu uu ka wariyey ay weliba jaa'is tahay, mumkin tahay, jaa'isuntaasna waa mumkin, wajaa'isun ay mumkin tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu yahay alladii xadiidkaasoo rawaa uu wariyey arraawi raawigu can man uu ka wariyey rawaa canhu uu ka wariyey cantaata kii kaga wariyey weeye qad samicahu inuu ka maqlayna ay jaa'is tahay minhu uu ka maqlay oo washaafahu ka afqaaday bihi xadiidka gayra annahu inuu ka wariyo afkiisa kaga wariyana ay suuroobi karto canhu isaga uu ka qaaday qad samicahu inuu ka maqlay uu ka qaaday minhu isaga uu ka qaaday Taasina ay jaa'is tahay oo bannaan tahay, mumkin ay tahay. Gayra annahu xaal ya shaniye laa naclamu ma ogin, lahu ninkaa uma ogin, samaacan inuu ka maqlay minhu isaga inuu ka maqlayna ma ogin. Waynu jaa-izun baynu ku soconaynaa, waa jaa-izune inuu toos uga maqlayna inagu ma ogin dee, laakiin waa mucaasaro, way zamantameen, toos inuu uga maqlayna inagu ma ogin, laakiin waa mumkin inuu ka maqlay. Walam najid maynaan helin fii shayin oo min ariwaayaati riwaayada ninkaasi ninkaa ka wariyey annahumaa labadaasi labada nin iltaqayaa inay kulmeen qadi weligood. Waa liqihii buu difaacay, maynaan helinna inay kulmeen, laakiin mucaasarada waa la hubaa. Aw amase tashaafaha inay afka ku kala tashaafaha inay wada hadleen afka ka yani afka tashaafuhu ay wada hadleen bay ka dhigan tahay wada hadal. Bixadiisin inay ku wada bixadiisin xadiis inay afka ka wada ku wada hadleen. Takhaaqabaa bixadiisin qaliilin oo katiirin, xadiis sheeko ama xadiis la kala wariyo inay ku kala afka qaadeen oo ay ku wada hadleen aynaan helin. Ninkaasi wuxuu wazacama halkaa hore, wazacama wuxuu sheegay alqaa'ilu ninka qaa'ilka iyo xadiidka noocaa ah wuxuu sheegay ee sidaa u soo socday, wuxuu sheegay qaa'ilka neenka sidaa ee labada nin ee mucaasarooday can ku kala wariyeen meelana aynaan samaac ku maqal, mumkinna ay tahay inay kulmeen. Wuxuu sheegay ana alxujata laa taquumu cindahu, agtiisa inuu xadiidkaasi xujo noqonayo. Wuxuu sheegay ana alxujata xujadu xadiidka nooca u dhigan, ana alxujata xujadu laa taquumu in la xujaysto xadiidka laa taquumu inayna qumaynin oyna xujadu bannaanayn bay ka dhigan tahay cindahu isaga agtiisa bikulli khabarin inaan la xujaysan karaynin jaa'a yimid haada almajii'a majii'a sidaa ku yimid, xataa yakuuna cindahu agtiisa ilaa la helo alcilmu biannahumaa qad ijtamacaa min dahrihimaa zabankooda inay kulmeen maratan waqti, ilaa la ogaada inay kulmeen xadiidkiisa la xujaysan maayo bay yidhi. Mucaasare ka ku kaaftoomi mayno kol haddii can ay ku kala wariyeen, kol hadday can ku kala wariyeen wax mucaasaro oo aynu ku kaaftoomayna ma jirto. Taasuu sheegay qoladiibuu marka saa qoladii hadalkii tiri wuu ka jawaabi doonaa. Marka zacamadii baynu halkaa ku xidhnay, halkaa hore zacamada kusoo xidh halkaa. Wazacama alqaa'ilu wuxuu sheegay aladii iftataxna alkalaama calaa xikaayatihi can qowlihi qowlkiisa aan ka warranay iyo walikhbaari can suu'i rawiyatihi, wuxuu sheegay ana kula isnaadin lixadiidin fiihi fulaanu can fulaanin waqad axaata alcilmu biannahumaa qad kaanaa fii casrin waaxidin wajaa'izun ay mumkin tahay an yakuuna alxadiidu aladii rawaa uu wariyey hada araawi raawigu canman rawaa canhu ninkuu ka wariyey qad samicahu ayna sugnaanin, yani qad samicahu inuu ka maqlay, yani ayna muxuu ahaa yani an yakuuna inuu yahay aladii rawaa canhu jaa-izun, yani uu mumkin yahay, yani wajaa-izuntii baa la socota, wajaa-izun waxaana wayna bannaan tahay an yakuuna alxadiidu aladii rawa raawi canman rawaa canhu qad samicahu inuu ka maqlay ay mumkin tahay minhu uu ka maqlay oo washaafahu bihi afka uu kaga maqlay, gayra annahu ninkaasi la xaal yashaniye laa naclamu ma ogin lahu ninka uma ogin samaacan minhu isaga inuu toos oga maqlay, walam najid maynaan helin fii shayin shay maynaan ku arag oo min alriwaayaati annahuma altaqayaa qadu inay kulmeen aw tashaabahaa bixadiidin war inay kala qaadeen. Wuxuu sheegay ninkaasi zacama ana alxujata laa taquumu cindahu, xujadu agtiisa inayna qumaynin bikulli khabarin jaaa hada almajii'a xataa yakuuna cindahu alcilmu biannahumaa qad ijtamacaa min dahrihimaa maratan, ilaa taasi dhacdo lama aqbalayo bay leeyihin. Arrintii kolka way adkaatay ogow, laakiin waa can un hadda ogow. Waxa la isku hayaa imika waa maxay? Waa can iyo anna iyo wixii lamid ahayd dee qaale iyo ah, iyaga keligood ma aha, wixii aan itisaal toos u faa'iideynayn oo dhan baa soo gelaya, oo rawaa iyo dakari iyo qaali iyo anna iyo can iyaa soo wada gelaya oo itisaal aan ku muuj. Amaa xadahanaa iyo akhbaranaa iyo samictu kuwaas iyagu waa iyagu mana kuwa iyaga warku ma kuwa ma ah, kuwaasi waa kuwa daliilka laga doonayo, waa kuwa la daliishan lahaa. Hadduu ninku mar yidhaaho xadahanaa iyo akhbaranaa iyo waa la daliishan lahaa oo kolkaa liqay taasi ku tusin lahayd. Halkaa marka taa uu ku dhameeyey buu yidhi iyo fasaacidan maratan fasaacidan ow amase tashaafahaa, halkaa yayna kaa xumaanin, halkii un ku soo xidh.
Yani xujo ma noqonayo buu yidhi أن الحجة لا تقوم عنده بكل خبر جاء هذا المجيء حتى يكون عنده علم بأنهما قد اجتمعا من دارهما مرة أو iyo fasaacidan wax ka badan, أو تشافها inay wada hadleen bilxadiisi sheeke inay ku wada hadleen ama war ay kala qaateen baynahumaa dhexdooda, oo yarida uu soo arooro khabarun fiihi fiigiisa uu ku sugan yahay bayaanu ijtimaacihima inay kulmeen iyo wa talaaqiihima inay kulmeen maratan min daarihima iyo famaa fawqaha wax ka badan. Waa inaa xadiid kale ay soo aroorto inay kulmeen. Fain lam yakun haddaba haddii aan la helin cindahu ninka agtiisa, weli wuxuu ku jiraa raggiibu ilashaalinaya cilmu daalika, haddaan arrintaa la helin oo inay kulmeen aan la sugin, walam ta'ti ayna imanina riwaayatun saxiixatun riwaaya saxiixa ah oo tukhbiru waranta ana haada raawi raawigani can saaxibii ka wariyey qad laqiyahu inuu la kulmay ayna sugnaanin maratan wa samica minhu shay-an oo ka maqlay, lam yakun ma aha buu yidhi ninkiibaa weli la haystaaye, lam yakun ma aha buu yidhi xadiidkaasi fii naqlihi naqligiisa alkhabara uu ninkaasi soo naqliyey aan ninkaa inuu la kulmay ayna caddaanin canman uu ka soo naqliyey rawaa canhu daalika xadiidka uu ka wariyey, walamru yani walamru xaal amru kamaa wasafnaa aynu sidaynu ku soo sifaynay uu yahay oo can lagu kala wariyey liqana aan la helin xujatu xujo ma aha buu kaasi xujo ma aha. Kole arrintu saa tahay xuja meesha ma taalle, lama xujaysan kara yani weli ninkiibu haystaa ogow. Wa kaana alkhabaru khabarkaasina wuxuu noqon buu yihi cindahu ninka agtiisa, cindahu diisoo qaado, wa kaana alkhabaruna wuxuu noqonayaa cindahu cinda dalika alqaa'ili mawquufan kii aan lagu camal falin waa la iska joojinayaa xataa yarida calayhi ilaa uu soo arooro samaacuhu inuu ka maqlay minhu ninkaa lishay inuu ka maqlay oo min alxadiisi ah qalla aw katura fii riwaayatin riwaayadaasoo fii riwaayati xadiisinoo mithla maa warada tuu wariyey lamida ilaa la helo tu kale oo intuu ka wariyey inuu ka maqlay caddaynaysa ilaa la helo xadiidkaa mawquuf laa yuxmalu walaa yuraddu lala radi maayo. Mawquuf baa laga dhigay, waa la joojin. Waqfigu waxa weeye yani laguna camalfalayo ila lamana tuuri karayo, marka waa in saa lagu daayo, saa un baa lagu daayo ilaa daliil la helo. Daliilku muxuu noqon? Samaacuhu minhu lishayin min alxadiisi aw qalla aw kasura fii riwaayatin, riwaayadaasoo fii riwaayatin oo la tanwiiniyo. Nusqooyinka barkood waxaa weeye fii riwaayati mithli maa warada, fii riwaayati mithli maa warada, taa uu soo arooriyey tu lamida inuu yani samaac inuu ka maqlay la sheego. Aad buu marka muslimku halkaa yani usii tuuray. Kolka fulan bin fulan halkaa Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy marka fasal buu halkaa u dhigtay. Qaala Nawawiy wuxuu yihi waxaasilu maa fii hada albaab wa hada alqowl ahaa hadalkaas intaa ku dar horta wa hada alqowlu qowlka raggaasi ay sheegeen oy xadiidka ku dilayaan yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistee. Weli wuxuu la hadlayaa ninkii isaga ee xadiidka uu yani uu ka codsaday inuu kitaabka alifo, yarxamuka Allahdu kaasay ku dhacaysaa. Wa hada alqowlu qowlkan yarxamuka Allah Ibraahim bin Sufyaan baana loo celiyaa inta badane. Qowlkan fi dacni ay ku hadleen yal qowl qowlkan yarxamuka Allah fi dacni ah qowlkii alkaa'ini ahaaday fi dacni wareen fi asaaniidi la dacniyo qowlun weeye mukhtaracun oo mubtadac oo la abuuray mustaxdathun oo lasoo xaadisiye oo iyagu jeebka ay ka keeneen hayru masbuuqin aan looga horreynin saaxibuhu ninka ku hadlay ilayhi qowlka waa qowl aan raggan loogaba horreyn buuri iyaguna ay wataan nin uga horreeyo ma jira buu leeyahy. Waa qowl mukhtaraca wax uga horreeya ma jira buu leeyahy, qowl mukhtaraca weeye. Marka Imaamu Nawawi halkaa yani wuxuu leeyahay waxaasilu ma fi hada albaab ana Muslima raximahu llahu tacaala iddacaa ijmaaca alculamaai qadiima wa xadiidan cala ana almucancana wahuwa aladii fiihi fulanu can fulan maxmuulun cala alitisaal iyo wasamaac ida amkana liqaau man udiifat alcancanatu ilayhim bacduhum bacdan yacni maca baraa'ati min atadliis. ونقل مسلم wuxuu soo naqliyey can bacdi ahli lcasri anahu qaala laa taquumu alxujatu biha walaa yuxmalu cala alitisaali xataa yahbuta ilaa u sugnaado anahumaa iltaqayaa fii casrihima maratan faaktar walaa yakfii talaaqiihima. Qaala Muslim wahada qowlun saaqitun mukhtaracun mustaxdathun lam yusbaq qaa'iluhu ilayh walaa musaacida lahu min ahli lcilmi calayh wa ana alqawla bihi bidcatun baatilatun. Wa adnaba Muslimu, Muslim wuxuu dheereeyey Fi shanaacati calaa qaa'ilihi, raggaa hadalkaa ku hadlay inuu ceebeeyey. Waxtaja Muslim bikalaami mukhtasarihi ana almucancana cinda ahli lcilmi maxmuulun cala itisaali idaa habata talaaqi maca imkaani alirsaal. Wuxuu daliil buu marka keeni doonaa, waxaan uu hadda sheegayo mid uu ku burinayuu keeni doonaa. Laakiin hore waxaan soo sheegnay wahada aladii saara ilayhi Muslimun qad ankarahu lmuxaqiquun. Muxaqiqiintu xadiidka, yani nimanka madhabka fannigan aad u xaqiijiyey, way inkireen hadalkan Muslima uu aada ugu dheeraaday, uu ku yani uu ku hana go'ayba. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, hada aladii saara ilayhi Muslimun daciifun wey. Hadalkan imaamku uu aada ugu sii daalay waa daciif. Waladii raddahu, ka uu celinayo ee uu difaacayo, huwa almukhtaaru asaxiixu aladii calayhi ay ku sugan yihiin a'imatu hada alfanni ka Caliy bni Lmadini walbukhaariyi wagayrihima. Cali Madini iyo yani iyo Bukhaariyo waa qowlkan kale qaadanayaan. Kolka saas daraaddeed Muslim. ودليل هذا المذهب المختار الذي ذهب إليه البخاري وغيره أن المعنعن مع تلاقيه إنما يحمل على الاتصال، اتصال baa lagu xambaaray. wadahaba bacdu ahli lcilmi, waxay ku tageen, ilaa ana almucancana laa yuxtaju bihi mutlaqan. Muslim waa rag baaba ka sii daro canta lababa xujaysan maayo, waa liixtimaali linqitaac. Wa hada almadhabu, madhabkaasina marduudun biijmaaci salaf, waa la radiyey, kaana waxba laga soo qaadi maayo. Qolada lamaba deliishanayo ilaa ninku inuu mudalis yahay mooye. Wa hada kulluhu xukmun gayri lmudalis. Wa ama almudalis faqad yani ninka mudaliska isaga arrintiisu waa gooni, waa laga hadli doonaa, ama tadliisu isnaad ha noqdo ama tadliisu isqaad. Wa hada alqawlu yarxamuka Allah fi dacni, hadalkaasoo kaa'inun ahaaday fi dacni fi lasaniidi qowlun muqtaraxun mustaxdathu gayru masbuuqin saaxibuhu ilayh walaa musaacida lahu, wax u gargaarani ma jiro min ahli cilmi caleyh, wuxuu u gargaarani ma jiro. Wadalika, arrinkaasina haabitun weeye oo maxay ah? Ana alqawla biana alqawla, qowlka ashaa'ica ee faafay, almutafaqa caleyh, laysku waafaqay, bayna ahli lcilmi bilakhbaari, dadka cilmi ule wararka xadiidka iyo wariwaayaati, qadiiman waxadiidan, ana kula rajulin, rajul kulligii, hiqatin oo hiqa oo rawaa wariya can milihi, nin isaga lamida ka wariya oo hiqa ah, xadiidan wariya, wajaa'izun ayna bannaan tahay, mumkinun inay wajaa'izunna ay jaa'is tahay, mumkinun lahu, mumkin ay u tahay, lahu isaga, liqaa'uhu inuu la kulmo iyo wasamaacu minhu, inuu ka dhegaystay, inuu ka maqlay, waa likownihimaa ahaantooda jamiican xaal ay yihiin yani labaduba kaana ay ahaayeen fii casrin waaxidin, wain lam ya'ti yoona imaninba fii khabarin qatu, war xadiid yoona ku imanin qatu weligii, annahumaa ijtamacaa walaa tashaafaha inay afka ka wada hadleen bikalaamin, faariwaayatu haabitatun waalxujatu biha laazimatu, waa xujo, waa laazima buu ku leeyahay. Waliba wuxuu ka dhigay hadalkii hadal la isku waafaqsan yahay, ana alqawla shaa'ica almuttafaqa caleyh bayna ahli lcilmi waa laazim. Marka wuxuu ku leeyahay wadalika ana alqowla ashaa'ica almuttafaqa calayhi bayna ahli lcilmi bilakhbaari walriwaayaati qadiiman waxadiidan ana kula rajulin hiqatin rawaa can milihi oo hiqaa ka wariyey xadiidan ka wariyey, wajaa'izun ayna bannaan tahay, mumkinun wa mumkinun weliba wajaa'izun ay bannaan tahay, walxaal jaa'izun ay jaa'is tahay, wa mumkinun weliba mumkinna ay tahay, oo yani imkaanka iyo jaa'isku yani jaa'izun mumkinun uu yahay, yani jaa'isku waa mumkinka un, jaa'izun ay bannaan tahay, mumkinun ah oo yani suuroobi karayso lahu isaga liqaahu inuu la kulmay iyo wasamaacu minhu, waa likownihimaa waxay yani ahaantooda jamiican xaalay yihiin kaana ay ahyaan fii casrin waaxidin walam ya'ti fii khabarin qatu, ninkaasi unama la imanin, ana una imanin khabar ku imanin xadiis imanin, annahumaa ijtamacaa walaa tashaafahaa bikalaamin, hadal inay isla dhaafsadeen ay ka wada hadleen, faariwaayatu warintu haabitatun, siqa siqa ka wari ay yihiin isku casrina inay kulmeen baan ku xambaaraynaa, bas intaa unba ku daystay. Faariwaayatu haabitatun walxujatu biha laazimatun, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye hunaaka dalaalatun, dalaalo, dalaalatun inay meesha jirta mooye, waxayna tusiya dalaaladu ay daliilun baa looga jeedaa, qariino, ilaa an takuuna hunaalika dalaalatun, qariino, bayinatun cad, ana hada araawi lam yalqa man rawaa canhu, inuusan la kulmin, aw lam yasmac minhu shayan, inuuna ka maqal. Fa amaa walxaal Alamru amarku mubhamun uu yahay, inay kulmeen ay suuragal tahay, cala alimkaani ay mubham ku tahay suuragal, alladii imkaankaasoo fasarna aan soo fasirnay. Faariwaayatu cala asamaaci maxmuulatun cala asamaac abadan xataa takuuna dalaalatu, qariinadu ilaa la helo, allatii bayana, ilaan qariino helo samaac baan ku xambaaraynaa. Haddaan qariino helo, xataa takuuna dalaalatu ilaa ay dhacdo allatii bayana oo inayna kulmina, inayna kulmin taan ku xambaar. Oo isagu wuxuu kolkaa hadalku halku isagu ka watana garo, waxa weeye isagu wuxuu leeyahay kol haddii ninku fiqo yahay, isku casrina yihiin, fiqanimadiisanaaba ku tusinaysa wuxuuna ka maqal inuuna ka warinayo. Waa aaminaad markaa fog weeye. Maxaa yeelay waxaad suroobi kartaa hadda imikoo kale waa mumkin hadda ogow, waagaa hadda ma aha. Hadda imika shanta qaaradood caawa miyaadan la wada hadli karayn? Imikadan caawadan hadda soo suuragal maa imika, ila nicmaa Ilaahay inoo keenay. Sheekhii halkaa joogay baa telefoon u diriyo oo xadiidkii baad ka warinba kartaa. Hadda ma imika liquhu waagaa hadda Muslim uu kolka ka sheegay madhabkii Muslim hadduu joogaa, haddadan wuuba madhabkii Muslim joogaa, wuxuu ku joogaa hadda inagoo halkan fadhina yaa laga yaabaaba af shanta qaaradood culimada joogta inaynu wax kala qaadano, soo maa? Suroobi kartaa. Cashirkeennaa laga yaaba shanta qaaradood ba in laga daawanayo ama laga dhegaysanayo, soo mumkin maaha? Aye, marka madhabkan imika liqana hadda ma jiro ogow, hadda ma liqaa jira, samaac baa jiri, waa la dhegaysanoo de alaab baa Ilaahay keenay. Malaha tan buu sheekhu ka fikirayay, iyagoo liqihii uu jiro una dhicin, soo lama kala qaadayo iminka cilmigii. Way jirtaa iminka arrintii Muslim sheegayay way sugan tahay iminka. Fayuqaalu limuqtarici hada alqowl, fayuqaalu limuqtarici hada alqowl, wallahu subxanahu wa taala.